Assalaamu calaykum. Xalqaddeena maanta waxaynu kaga hadli doonaa saameynta uu hadalka wanaagsan iyo mucaamilaadka bulshada ee qofku saameyn weyn ugu yeeshaan shakhsiyadda qofka marka uu weynaado. Xalqadda maanta waxay noo soo diyaarisay Doctor Hibaaq Buubaal oo ah dhakhtar iyo weliba dhiirigeliye nololeed. Soo dhawow Doctor, Ramadaan Mubaarak.
Wan dhowahay, waa mahadsan tahay. Ramadaan kariim caleyna wacalaykum. Ilaahay naga aqbalo ducada iyo soomka iyo cibaadada.
Su-aasha koowaad ee aan ku weydiinaya Doctor Hibaaq waxaa weeye, ma aaminsan tahay in naxariista, mucaamilada wacan iyo daryeelka uu ilmuhu yaraantiisa ka helo waalidkiisa iyo bulshada inay saameyn ku yeelanayso marka uu weynaado shakhsiyaddiisa, kana dhigi karto mid ummaddiisa wax kusoo kordhiya?
Runtii saameyn weyn ayay leedahay mucaamalada wacan iyo kelimada naxariista leh ayay dadka ku leedahay, ama dad weyn ha noqdaan ama dad yar. Ilaahay Suurat Ibraahim wuxuu idhi, uu ku matalayaa kelimada wacan ee naxariista leh, wuxuu idhi: Bismi illaahi raxmaani raxiim, alam tara kayfa daraba Allahu mathalan kalimatan tayibatan kashajaratin tayibatin asluha thaabit wa farcuha fi samaai tu'ti ukulaha kula xiinin biidni rabbiha. Waxaanu ku matalay kelmadda sunta ah sida geed xum oo wuxuu yidhi: Bismi illaahi raxmaani raxiim, wamathalu kalimatin khabiitha kashajaratin khabiithatin ujtuthat min fawqi alard maa lahaa min qaraar. Ilahay wuxuu ka hadlayaa saameynta kelmadda wacan ee naxariista leh ee dadka dhiirigelinaysa, ee nabarada daweynaysa, ee qofka horumar gaarsiinaysa. Wuxuu ku matalayaa geed adag oo xididadiisu dhulka ay ku jiraan oo midhihiisu iyo caleemadiisuna cirka gaadheen oo dadku ay ka faa'iideen wax ka cunayaan. Kelmadda xum ee sunta ah ee cuqdado bini aadamka ku abuureysa, cuqdado qaarkood aanan weligood bogsanin oo qofka caruurnimadiisala intuu weynaada uu xasuusanayo, kelmadaha niyadda jebinaysa ee indhaha ilmo ka keenaysa, wuxuu ku matelay geed xum oo soo go'ay oo xididadiisuna ay jilicsantao dhulka ka soo go'ay oo aanan laga faa'iideynin midho laga cuno ama caleemo akhdaro qurux badan oo la daawado. Waxaan tusaale idiin soo qaadayaa oo xoog u muujinaysa inay mucaamalada wacan iyo naxariista iyo kelmadda wacan, khaasatan qofku markuu yaryahay oo caruur uu yahay, hadduu daryeel aabihii hooyadii ku helo, uu naxariis uu ka arkay, kelmad wacan iyo mucaamalad wacan, inay saameyn ay kaga tegayso oo ay soo saarayso qof bulshada anfaca oo ummadiisa wax u tara. Hadduu cagsigu dhacano, qofku uu ka helo cunf iyo kelmad bila arxana iyo daryeel la-aan uu mujtamaca iyo waalidkiisa ka helo, inay taasuna soo saarayso mujrim dadka waxyeelaya oo ummadiisa waxba u tarin oo danaysta ah. Waxaan tusaale idiin soo qaadayaa Hitler. Hitler dadka aana garanayn waxa weeyaan madaxweynihii hore ee Jarmalka ah, madaxweynihii hore ee Jarmalka, ninkaas ee sabab u ahaa dagaalkii labaad adduunku inuu dhaco, ninkaas oo sabab u ahaa 60 milyan bini aadam inay dagaalka ku dhintaan, ninkii dilay 6 milyan Yuhuudiya dilay oo xaasuuqay. Waa ninka sameeyey kaamam lagu tiriyey 40,000 oo kaam sameeyey oo dadka ku cadaabi jiray oo ku dili jiray oo ku xasuuqi jiray. Wuxuu gaadhay heer inuu dadka gaas suna inuu ku dilo. Ninkaas marka la eego ama dadka akhriya buuggiisii, buug buu qore la odhan jiray Halgankayga, ama taariikhda eega, wuxuu arkayaa ninkaas inuu u dhashay nin naxariis badan oo wacan oo hooyadii xoog u jeclaa, laakiin aabihii oo dili jiray oo aada u xumaa oo hadal suma uu ka maqli jiray oo dili jiray ayaa inankaa shakhsiyadiisii bedelay oo ka dhigay mujrimkan dadka dilay. Hitler markuu ka sheekeynaya buuggiisa Halgankayga, markuu buuggiisa ka sheekeynaya noloshiisa, wuxuu ku leeyahay: maalin baa aabbahay siduu suunka iila dhacayay ayaa waxaan go'aansaday maalinta inaan adkaysto, xanuunkayga aanan tusin. Waxaan tiriyey uu suunka ila dhacay 32 jeer. Hooyadayna way ooyeyso, albaabka dabadiisa isku qarisay. Waxaan aaminsanayay hadduu berigu yaraa naxariis iyo daryeel uu heli lahaa, ina adduunku uu ka badbaadi lahaa 60 milyan bini aadam oo dagaalka labaad ee adduunka ku dhiman lahaa.
Okay, tamaam. Doctor Hibaaq, maadaama aad tiri duruuftiisa adkeyd Hitler ayaa ka dambeysay inuu shakhsiyadda noqdo, May jiraan caddeymo taariikhiya sheegayana inuu u dhashay qof wacan oo naxariis leh, duruuftan adag ee arxandarrada ah ee waalidkiisuna ay ka dhigtay mujrimkan?
Way jirtaa caddeyn badan oo taariikhdu ay sheegayso, oo buugaagta taariikhdu ay qortay ama isagoo xataa buugiisa ku xaqiijiyey, oo ku tusaysa inaanu u dhalan mujrimkan dadka xaasuuqay, dadka dilay. Cadeymahaas waxaa ka mid a Hitler berigu yaraa wuxuu jeclaa sawirka. Wuxuu sawiri jiray dadka wejiyadooda, geedadka, cadceeda, guryaha, sawiro aada u qurux badan buu sawiri jiray. Waxaanu jeclaa inuu noqdo fanaan wax sawira. Taas baa ku kaliftay inuu xareeyo kuliyadda fanka iyo suugaanta ee sawirka, isagoo arday xariifa ahaa. Waxa dhacay, waa lasoo eriyo, waa loo diiday. Sababtu waxa weeyaan, beriga kuliyadaas waxay gaar u ahayd dadka lacagta leh ama caruurta waalidkoodu ay lacagta uu leeyahay. Isaguna beriga waxaa ilmo yaroo agoono dowladda caawimaad ka qaadan jiray. Taas runtii marka loo diiday jaamacadda uu jeclaa, taas cuqdad weyn iyo nabar weyn bay qalbigiisa ku abuurtay. La taliyaha Hitler maalin uu ka sheekeynayo taariikhdiisa wuxuu idhi, Hitler sawirada iyo sawirku xoog u jeclaa. Isagoo darayska askarta ama ciidanka gashan oo xabadihiisii sita oo shir lagu jiro ayaa waraaqahan khariidadihii dagaalka lagu sawirayo ayaa intuu qaato kuwa cadcad ayaa wuxuu ku sawiraa guryo, dadku wejiyadooda sawiraya, geedad buu sawirayaa, baddi buu sawirayaa, sawiro aada u qurux badan. Hadduu bulshadu ama jaamacaddaas ay soo dhoweyn lahayd, uu jaamacadda u geli lahaa, maanta waxaan haysan lahayn taariikh weyn oo fanaan sawiro aada u qurux badan oo dadku ay daawan lahaayeen. Hitler markuu madaxweynaha uu noqday Jarmalka, xiise iyo naxariis gaar ayuu caruurta u lahaa, caruurtu aada u jeclaa. Waxay gaadhay heer isagoo gaadhigiisa ku jiro, ciidankiisa la socda, wadooyinka maraya, inuu gaawaadhidiisa uu ka soo dego, uu caruurta uu salaamo. Ninka dictateerka ee dadka dilay ee xaasuuqay ayaa haddana amar buu bixiyay in laga dhiso 22 iskuul meelaha danyarta ama meelaha fog. Taasuna wax aada u cajiib inuu qof saasoo kale mujrima inuu daryeel gaara iyo ihtimaam gaara uu siiyo tacliinta. Waxaa jirta sheeko aada u caana oo buugaagta taariikhdu ay sheegtay oo la yidhaaho sheekadii habsanka beerta baradhada. Taa waxaa dhacay isagoo shir jaraa'ideed laga sugaayo oo ku socda oo ciidankiisii la socda ayaa wadadii wuxuu arkay beer inan yar ay baradho ku beerayso, ay dhex cararayso. Intuu soo degay oo ciidankiisa istaajiyay buu gaadhigii kasoo degay. Inantii yareed ayuu beerta ugu tago, wuu salaamay, wuxuu ku yidhi, "Madi garanaysaa?" Waxaa ku tiri, "Maya." Dadkii buu ilaaway, beertii buu iska dhex fadhiistay, inantii buu la qoslay, la kaftamayey, uu beertii uu la wadwaday, uu la sheekaysanayay. Taasuna waxay ku tusaysaa naxariista Ilaahay qalbigiisa ku abuuray iyo caruurta inuu jecel yahay. Waxay ku tusaysaa shakhsiyad yani iyo weji kale oo shakhsiyadiisa aan ahayn shakhsiyaddan mujrimka ah, iyo inuu qalbigiisuna naxariis ay ku jirto. Markuu qabsaday xukunka Jarmalka Hitler, wuxuu go-aan qaatay inuu shacbigiisa dhergiyo oo nolol wacan uu sameeyo. Taas waxaa ka mid a wuxuu soo saaray sharikadii gawaadhida sameyn jirtay Volkswagen la odhan jiray, berigaasi Jarmalka ku taalay. Taas buu ku amray inay soo saarto gaadhi yar oo raqiisa oo family car oo familiga loogu talagalay, gaadhigaasoo la odhan jiray Beetles. Waxay soo saartay gaadhigaas oo ay kori karaan shan qof. Waa gaadhi economica ee familiga lagu talagalay, lacag jaban ama hafta lagu qaadanayo. Xataa gaadhigaa marka la sameeyey, isagaa daah furo gaadhigaa kaxeeyey, waxaana loo bixiyey gaadhiga shacabka. Wuxuu kale sameeyey Hitler, shacabkiisa wuxuu bilaash uga dhigay khubs, roodhida iyo caanaha bilaash buu uga dhigay. Wuxuu aaminsanaa cunto fiican oo nafaqo leh hadday dadkaygu cunaan iyo caruurta shacabkaygu ay cunaan, taas waxay ii soo saaraysaa ciidan iyo askar adag oo caafimaad qabo oo dagaalami kara. Taas baa kuu macnaynaysa marka telefishinka aad ka daawatid say dadku ugu ordi jireen, ay u jeclaayeen iyo ciidankusa u jeclaayeen Hitler. Sababtuna waxa weeyaan dhaqaalo wacan buu u sameeyey, tacliim buu siiyey iyo caafimaad wacan buu siiyey oo shacbigiisa aad buu ugu roonaa. Haddaba ta ugu cajiibsanee shakhsiyadda Hitler ku tusaysa waxa weeyaan tii uu ka sheegay Edward Bloch. Edward Bloch wuxuu ahaa Nin Yuhuudiya oo dhakhtara oo familiga ama Hitler qoyskiisa daweyn jiray, weliba iyakoo Yuhuuddu xoog ay u necab yihiin Hitler ila waa kii xaasuuqay, haddana kelmad xaqa ayuu ka sheegay. Wuxuu idhi Hitler berigu uu yaraa, 18 jir buu ahaa, hooyadii kansar baa ku dhacay, kansarka naasaha. Marka isagoo magaalo kale u dhoofay oo doonaya inuu wax barto ayaa guriguu kusoo noqday siduu hooyadii ula joogo. Wuxuu samayn jiray, isaga guriga nadiifin jiray, cuntada walaashiisa yare Bawla ee 7 jir isaga cuntada u karin jiray, qolka ayuu hooyadii la seexan jiray, bugaagtuu akhriyi jiray, qacantuu qaban jiray, timuhuu u feeri jiray, sawiruu u sawiri jiray. Wuxuu ku leeyahy maalintii hooyadii ay dhimatay, ninkaas dhakhtarka Yuhuudiga wuxuu ku leeyahay, noloshayda man arkin qof dhimasho qof uu jeceliyey ay sida adhaxda uga jabiso, murugada ay ku beerto, sidan arkay Hitler oo hooyadii dhimashadeeda uu ku murugaysan yahay. Isagana buuggiisa ayaa wuxuu ku qoray maalinta dhimashada hooyadii, waxaanu idhi waa maalintii noloshayda ugu xanuunka kululayd. Wuxuu gaadhay heer inuu gabay u tiriyo hooyadii. Waxay gaadhay heer jacaylku hooyadii u qabo inuu xafiisyadiisa markuu madaxweynaha Jarmalka uu noqday sawirka hooyadii ay ooli jirtay xafiis kasta uu galo. Waxyaabahaas waxay ku tusaysaa inuu Hitler u dhashay qof naxariis badan oo qalbi wacan, laakiin daryeelku aabihii ka waayay iyo cunfigu aabihii kala kulmay iyo bulshadii oo diiday oo eriday, inay taasu sabab ay noqotay inay cuqdad ku beerto oo mujrimkan aan ognahay ama taariikhdu ay sheegayso inuu isu bedelo.
Su-aasha ugu dambeysa waxa weeye, Doctor Sibaaq, waa maxay fariinta aad u dirayso waalidiinta iyo macalimiinta iskuullada markay timaado la tacaamulka caruurta markay yar yihiin iyo weliba saameynta kelmadda wacan ay ku leedahay caruurta?
Gabagabadii dadka waxaan ku odrhanayaa, dadka dareenkooda iyo qalbigooda ilaaliya oo dhaawaca ka ilaaliya. Haddii mindi ku jarto nabarkuu bogsanaya, laakiin qalbiga biniaadamka haddaad dhaawacdid, dhaawacyada qaarkood weligood ma bogsadaan oo cuqudad iyo xumaanba biniaadamka ay ku abuuraan, oo hadhowto laga yaabo inay noo soo saarto qof buka oo qalbiga ka buka. Doctor Harry Mills markuu ka sheekeynayo Hitler wuxuu idhi hadduu jacayl iyo daryeel uu heli lahaa, waxaa taas inoo soo bixi lahayd fanaan weyn iyo taariikh weyn oo fan iyo suugaana ayaa maanta inoo soo bixi lahaa. Laakiin wuxuu ku leeyahay karaahiyadda iyo xumaantii iyo cunfigii iyo kelmaddii xumayd ee qalbiga dhaawacaysay uu maqli jiray intaa ayaa abuurtay bini aadam xanuunsanee qalbiga ka buka oo cuqdadaysan. Hitler noloshii iyo waalidkiis iyo bulshadii baa dhirbaaxday, isaguna adduunka oo dhan ayuu dhirbaaxay oo wuxuu noqday sababta dhimashada 60 milyan bini aadam. Laga yaabaa hadda uu heli lahaa naxariis iyo daryeel inaan ka badbaadi lahayn dagaalkii labaad ee adduunka. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu yihi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qowma min qowm casa an yakunuu khayran minhum. Dadka ha caayina, dadka hadal xum ha ku odhanina, dadka u naxariista, dadka niyadda u dhisa. Waxyaabahaasoo dhan waxay samaynaysaa bulsho adag oo isku xidhan. Waxaan ka badbaadaynaa mujrimiin sida Hitler oo kale. Waa mahadsantiin.